بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahayga sharafta leh, meel kasta ood joogtaan, Alla subxaanahu wa tacaala nabad iyo naxariisi dushiinna ha ka yeelo. Kuwa Alla subxaanahu wa tacaala dembigooda u dhaafana Allah inaga dhigo. Waxa aad nagala socotaan Leben in Deutschland, waayaha Jarmalka, oo baryahan dambe aynu ku qaadaa dhigaynay Fragenlistiga ama su'aalaha ku saabsan Führerscheinka, liisanka, siduu qofku u qaadan lahaa, islamarkaana iyadoonu ku turjumayno luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Jarmalka isku turjumayno. Waxaynu maraynay, sidaad horeba ula socoteen, su-aasheenna 20aad. Maantana waxaynu ka ambaqaadi doonnaa halkaa iyada ah, iyadoo walaalo fara badan ay soo codsadeen inaanu kordhinno, duruufo jira awgoodna xoogaa ay yaro adag tahay. Waad dareemi kartaayoo wixii weye wixii iska hadal ma aha in hawshii aad duubto ood hagaajiso ood codkii qurux qurux badnaysiiso, si walaalihii ku dhegaysanaya ay wax badan kaaga faa'iidaan ama wax tayala ay u soo gaadho. Markii hore mobil baynu ku bilownay, kadib walaalo fara badan baa ka soo cawday xagga codka. Waxaan isku dayay inaan codkii hagaajiyo, kadib mobil baan ku duubay. Mobilkii markaan ku duubayna walaalo kalaa soo cawdo oo yidhi qoraalkii waxa weeye si fiican uma arkayno. Iminka markaa waxaan isku dayay inaan kombyuutar ku duubo, iyadoo oon kombyuutar iyo brograamkii wax lagu duubi lahaa iyo kii wax lagu hagaajin lahaa iyo mikrofoonkii weynaayo wax lagu duubi lahaa intuba ay u baahan yihiin dalab ay u baahan yihiin oon dalbay oo dhowaan ay yimaadeen. Maantana waa tijaabadeenni ugu horraysa weeye. Waxaasoo hawla ayaa hawshan ku hoos jirta, maaha wax iska fudud oo qofku iska duuduubayo. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu dembi dhaafo, aan ugu dhowaano Alla subxaanahu wa tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan. Waxa weeye hal jazaau lixsaan ila ixsaan wey, qofkii wanaag kuu sameeyaa wanaag in loo sameeyo mooyaane abaalgud kale ma jiro. Intaa kadib barnaamij cusub baynu kusoo kordhino oo la magac baxay Baro Gudaha Gaadhiga, aynu ugu talagalnay inaad gaadhiga wax badan ka ogaatid, si maalinta aad bilaabaysid waditaanka gaadhiga ayna kugu noqonin wax cusub oo hadda kugu cusub, aad inuu wuxuun aad idea iyo fikrad aad uga sii haysatid, iyadoo markaana af Soomaaliya aan ku sharaxaynay. Gaadhigii ugu horreeya aan sharaxnay wuxuu ahaa gaadhi manual ah oo noocan gacanta magaranaysa geerka lagu geliye ah, iyadoo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala casharka labaadna aynu kusoo qaadan doono gaadhi automatic ah. Automatica iyo qaabka uu shaqeeyana aad halkaa ka fahmi doontid. Kolley waxaan filayaa un wuxuun khibrada inaad ka faa'idi doontaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ka raali noqdo. Marka codsigaygu wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood keliya weeye: in aad noo soo ducaysaan in Ilaahay subxaana watacaala dembigii kii waalinteeda dhaafo, iyo codsiga labaad oo ah qofkii aad isleedahay walaal ah waxa weye waxbay u anfacaysaa inaad la sii wadaagtid si uu uga faa'iidaysto. Intaa kadib barnaamijka qaybta ugu dambaysa waxaan ugu dambaysiin doonaa haddii Ilahay subxana watacaala aada wixii tale iyo tusaale ah. Waynu gudagelaynaa haddaba su-aasha 21aad ee maanta. Waxayna leedahay: Womit müssen Sie rechnen, wenn ältere Personen mit Gehhilfe die Fahrbahn überqueren? Qof weyn oo da' weyn ayaa wuxuu doonayaa inuu waddada uu tallaabo. Markaas maxaad dareemaysaa ama aad samayn doontaa ama aad ka taxadaraysaa? Sidii caadada inoo ahayd, saddex jawaabood ayaa lainoo keenay. Waxaan filayaa dass Sie auf der Fahrbahn stehen bleiben. Sidan iminka waxay u taagan tahay qofkii weynaa baa laga hadlayaa, qofkii weynaa ee waddada goynayey inuu iskaba dhex istaago waddada dhexdeeda. Waynu ognahayna dadka waaweyn ee da'da wax walba waa ka suurtoobaan. Dass Sie die Fahrbahn langsam überqueren, inuu tartiib ma garanaysaa waddadii u tallaabana way dhici kartaa, waayo maadaama qofku qof weyn yahay xanuunna way keeni kartaa inuu tartiib u socdo, da'duna way keentaa. Waxa kaloo keeni kara qofku inuu is yidhaahdo uu boqo, uu is yidhaahdo baabuurta iska ilaali. Ta saddexaad, dass Sie auf der Fahrbahn umkehren, inuu qofkii dib u noqdo oo gadaal iskaga laabtaba way dhici kartaa. Marka aynu eegno saddexda su'aalood ba anigu waa ila macquul, ist richtig. Waxa weeye waxay noo noqotay grün. Waynu 22, su-aasha 22aad ee maanta iyaduna waxayna leedahay: Trotz vorhandenen Gehweges auf der rechten Straßenseite fährt eine Person im Rollstuhl auf der Straße. Wie verhalten Sie sich? Qof baa waxa weeye wuxuu kaa socdaa adigoo waddada socda, dhinacaagii buu socdaa. Qofkaasina waa qof wata wey Rollstuhl, gaadhi cuuryaan.
Marka waddada rabaa dhinaca kale inuu u tallaabo, maxaad iyadana malaynaysaa ama halkeed istaagaysaa? Macnaha doontaba ku sheego adugu, waxa weye maxaad filaysaa ama maxaad yeeli doontaa? Ich fahre so lange hinterher, bis ich überholen kann. Qofkii baan daba soconayaa inta ay duruuftu ii saamaxayso qofkaas inaan baasmarayo oon dhaafo. Waa macquul, waa ila tahay anigana, haddii kale qofka dee dardari maysid. Ich überhole mit großem Zeitabstand. Waxa weeye waxaan ku baasi doonaa, ka gudbi doonaa aniga oo ka durkaya dhinaciisa oo samaysanaya masaafo igu filan oo qofka aanan u dhowaanin, maadaama oo qofkan ay u baahan yahay maxay uu u baahan yahay inaan isha aad iyo aad ugu hayo qof, ma garanaysaa, markaa gaari ku socdana uu yahay. Tan labaad ilama saxsana. Saddexaad baan u jeedaa. Walaalo qaar baa soo weydiiyey oo yidhi maxaa loo turjumi waaye? Markaa waxaadan u baahnaynba turjumaadeedu waxba ma sheegi mayso. Ich mache die Person durch Hupen darauf aufmerksam am. Waxa weeye horn baan ku yeedhinayaa, deetana waan dhaafayaa. Marka iyadu ilama saxsana aniga. Marka waxaan saxsanayn waqtiga iskaga lumin mayno. 23, su-aasheena 23aad iyo maanta. Eine Person im Rollstuhl schafft es nach dem Überqueren das Straße nicht. Yani qof isna wata waxa weeye ama ku socda gaari curyaan ayaa wuxuu doonaya inuu waddada tallaabo, wuu awoodi waayey markaa inuu tallaabo. Sababta uu awoodi waayena waa maxay? Waa Bordstein, meeshii kaabad ba ah ama marshibiyadiiba ah. Waddada waad garanaysaan, waddada labadeeda dhinaca kaabadaa lagu sameeyaa. Marka kaabadii buu ka tallaabi kari waayey qofkan, gaadhigiina uu ma garanaysaa marsiin kari waayey. Marka maxaad yeeli doontaa weeye isku soo wada duuduub. Qof baa gaari wata curyaan, waddaduu doonaya inuu tallaabo, haadkaagiibuuna ku jiraa, inaad sii socotona kuu saamixi mayso. Waddadiina wuu tallaabi kari waayey qofkii oo waxa weeye gaadhigu uu u fuuli waayey meeshii kaabadii ama marshibiyadigii uu u fuuli waayey. Maxaad samaynaysaa? Ich steige aus und helfe der Person im Rollstuhl. Waan soo dhaadhacaya, waan soo degayaa, waxaanan caawinayaa qofkii ku socday gaari curyaanka. Waa macquul, waana halka ugu wanaagsan weeye iyo bini'aadantinimadu halka inoo sheegaysa weeye. Ich halte und schalte die Warnblinkanlage ein. Waan istaagayaa, kadibna laydhka waxaan shidayaa, ma garanaysaa, Warnblinkaha la yidhaahdo ee israaca aynu niri ku sheegnay ama ma garanaysaa Farmajo fareejooyinkaan shidanayaa, afarta xabo, labada hore iyo labada dambe. Hal meel baa laga taabtaa, waynu sharaxnay. Qofkii isweydiinaya iminka ha ku noqdo casharkeenii koowaad ee inugu magac darnay bara gudaha gaadhiga. Ich hupe. Hupe waxaa la yidhahdaa hoonka, wuuna inoo iman doonaa. Waan ku hoominaya qofkaas, hoon baan ku yeedhinayaa. Ilama saxsana, sababtoo ah waxa weeye qof dhibaataysan oo welibana curyaan ah oo tiisiiba ay haysato inaad hoon ugu sii dartaa waxa weeye waa arrin ka baxsan bini'aadantinimada weeye. Ilama saxsana. Ist richtig, way inoo saxsan tahay. 24, su-aasheena 24aad waa su-aal inagu cusub weeye, waan sharaxi doonaa. Waad weynayn karaysaa haddii aad hore u arki weydo, waad soo weynayn kartaa. Mobil markay tahayna laba laba goor baad tuujinaysa, riixaysaa, deetana mobilku wuu isbedeli doonaayo dhinaca ballaaran buu isu bedeli doonaa. Markaa si fiican baad uga bogan kartaa. Computer hadday tahayna einmal Klick baad ku samaynaysaa, hal mar baad click garanaysaa. Kadib waxaynu aragnaa waa gabadh ama qof dumar ah iyo wiil yar iyo nin baynu aragnaa. Gabadhu telefoon bay iskaga hadlaysaa waan malanaya, Allahu aclam, oo meesha iska taagan tahay. Wiilka yarna waxaa laga yaabaa inuu gabadha daba socdo ama halkan inuu u soo socdo xaggan, maadaama xaggan u jeedo. Laakiin ninkan way xaaladdu halkay ka taagan tahay. Ninkan waa nin indhala, muraayaduu xidhan yahay, bahashii loogu talagalay dadka indhoolayaasha ee ma garanaysaa saddexda dhibcood lahayd buu halkaa gacanta midig bidix ku xidhan yahay. Ushii dheereeda dadka lagu garan jirayna wuu wataa, oo kiyaalana wuu xidhan yahay. Xaaladdu marka halkanay taagan tahay, adigana halkan aad u socotaa, adigaa sidaa u socda. Kadib halkaasuu soo istaagay. Bal adba malee, adba malee wuxuu filay, wuxuu doonayay ninkaasi waa iska caddahay. Bei welcher Person müssen Sie mit einer schweren Sehbehinderung rechnen? Qofkeebaad ah, ma garanaysa, qof lixaadkiisa la ama qof indhala ama maxaa handicap ah? Waxa aadee ninkii usha wata. Der Mann way la saxsan tahay. Dem Kind ma noqonayo, der Frauna ma noqonayo, labadaasina ma garanaysa kama muuqdo calaamadihii aynu sheeganay. Ist richtig. 25, sidii oo kale waad soo weynaysan kartaa, waad eegi kartaa. Halkan waxa weeye Außenspiegel, halkan waa Außenspiegel, tana waa Innenspiegel. Marka aad imtixaan ku jirtid, macallinku waxa weeye wuxuu soo fadhiisanayaa kursiga dambe, muraayadaasuuna isku beegayaa. Macallinka imtixaan kaa qaadaya waa in daqiiqad kastaba muraayadda aad eegtaa, labada muraayadoodna waa inaad eegtaa, si markaa taa dhexe Innenspiegelka aad eegto, ishaada iyo ishiisu isugu dhacaan, kuuna ogaado qof feejigan oo la socda xagga dambe iyo xagga horeba aad tahay. Kuwan Außenspiegelka markaad eegaysidna inaad tidhaahdid darawal horaan ahaan jiray, Afrikadaasaan gaari ku wadi jiray, meel heblaayaan gaari ku wadi jiray, Sacuudigaan ku wadi jiray, Soomaaliyaan ku wadi jiray inaad tiraahdo maahe. Waa inaad qoortaada sidaa u leexisaa si uu kuu ogaado, uu kuu dareemo in aad, magaranaysaa, muraayadaha aad eegaysid. Laakiin haddaad istiraahdo xariifad baa tahay ama xariif baa tahay, dirawalad soo ahaan jiray ama dirawalad ahaan jiray, dirawal ahaan jiray, indhaha keliya kala soco, waayo qofkani xaggaaga dambuu fadhiyaa, ku arki maayo. Marka xaaladdaad samaynaysid imtixaanka in lagugu ridina way u badan tahay. Okay, halkan xaalad baynu oranaa. Baaskiil baa halkaas sii socda, laba qof halkaasii taagan yihiin, halkan bas baa soo gelaya. Intaasoo dhan adiga shaqadaada ma aha. Shaqadaada waxa ah ninkan wata ayiga ee soo galay waddadii. Waddadii buu soo dhex galay, marshabiyeedigii ama kaabadii buu ka soo dhaadhacay, waddadii buu ku dhex jiraa. Maxaa kula gudban markaa? Wie verhalten Sie sich? See baad u istaagaysaa ama maxaad malaysan kartaa? Waxaan odhanayaa Blickkontakt aufnehmen, yani waa waxa weeye indhaha gaadhiga, ma garanaysaa, iyo ama waa la soconaya xaaladiisa ama waxa weeye dee leyrhkan u, ma garanaysaa, signalinaya ilama saxsana. Den Mann die Straße überqueren lassen, den Mann die Straße überqueren lassen. Qofka ayaa waxaan u ogolaanayaa inuu waddada tallaabo, uu dhinaca kale u tallaabo. Way la saxsan tahay maadaama waddadii soo galay, inkastoo calaamadii dadka iyo howlihii loogu talagalay aynan meesha oolin, haddana waddadaadii buu ku jiraa. Waa inaad u ogolaataa ood sii daysaa, waayo dadka bini'aadamka iyagaa boroti maxaaday ahmiyadda koowaad iyagaa iska leh. Dadka iyo baaskiilku ahmiyadda koowaad bay leeyihiin. Sababtuna Ilaahay de baa Qur-aan ku sheego, "Walaqad karramnaa bini'aadam" buu yidhi. Marka dadku mar walba way karaamaysan yihiin, hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahay, qofka mar walba waa inaad iska ilaalisid. Casharkii ugu horreeyey su-aasheenii koowaad baynu ku soo qaadanay. Anhalten, inaan istaago, waa sax. Labadu waa iska agdhadhow yihiin. Waan ka istaagayaa, kadibna wax af Soomaali marka haddii la macnayo, waan istaagayaa, kadibna ninka ayaa waxaan u ogolaanayaa maxay? Inuu waddada u tallaabo, oo waxaan odhanayaa soo dhowow. Way la saxsan tahay arrinta iyada ah. Waxaan kaloo ku darayaa halkan oo kale markaad marayso ood saasoo kale u istaagtid, qofka uu kusoo eegayaa. Soco haddaad tidhaahdid, uu socdo, ood welibana ama gacan ama wuxuuna aad ugu sinyaalisid, oo halkaa markuu marayo la jiiro, wuxuu kugu dacweyn karayaa dowladda. Wuxuu odhan karaa qofkan isagaa igu yidhi soco. Marka lama yidhaahdo soco, gacanna looma fiiqo. Dad badanoo Soomaaliyeed oo magaranaysa isxarxarifinaya oo gacanta u fiiqaya ayaan arkay. In badanna waan u sheegay, gacanta uma fiiqisid, socona odhan maysid, waad istaagaysaa oo keliya. Marka isagu hadduu doonayo ha socdo, haddii uu doonayo inuu socon. Marka haddii la dardaro isagay u taalla, laanna meesha meel dadka loogu talagalay ma aha. Taasina waa alles Information weeye. 26 waynu soo weynaynaynaa. Sidaynu arkaynay xaaladii iyada ahayd baan arkaynaa. Wiil yar baa halkaa taagan, mid kale halkaas u ordayaa, baaskiil buu wataa. Baaskiilkuna wuxuu usoo jeedaa maxay? Xagga wuxuu usoo jeedaa waddada. Aynu eegno mit welchem Gefahren müssen Sie rechnen? Maxaa khalad ood malaysan kartaa wey halkan? Der Junge auf dem Fahrrad wird, wuxuu fali doonaa ama samayn doonaa wiilka baaskiilka wataa, auf die Fahrbahn fahren, inuu waddada uu soo galo ayaa dhici karta. Auf dem Radweg weiterfahren, taasoo kale iminka bal aynu eegno. Waxaa lagu waddada baaskiilku kusii socon doonaa. Waddada baaskiilku waatan halkan u socotaa, wataa casaanka. Qaybtii kalena wata halkaa u socotay, halkaa qabatay. Marka logic maaha, macquulba maaha. Sababtoo ah waa maxay? Umaba jeedaba xaggii waddada baaskiilka, wuxuu u jeedaa xagga waddadayda aniga ayuu kusoo socdaa. Marka waa halkii ninkii Soomaaliga la yidhi gurigaaga hanaba tegina yidhi xaggiisa uma socdo. Stehen bleiben, inuu meeshiisa taagnaan doono. Ma khayr waxba kaama dhimay, shar ku tasha ay yidhahdaan, shar ku xisaabtan ama dhib ku xisaabtan, laanna khayrku isagu waxba ku yeeli maayo mar walba. Marka stehen bleiben, inaad xaalad degan oo iska taagnaan doono aad ku xisaabtanto, iyada waa laga fiican yahay mar walba. Waynu eegaynaa. Ist richtig. Arrintu waxa weeye saasay ku saxsan tahay. 27, su-aasheena 27aad iyo maanta sivanta haddii aynu eegno, bilmithaal wax yaroo kale aynu tusayaa, wuu isbedelayaa sawirku. Waad aragtaan, nin iyo naag buu noqday, halkaana qolo kalaa soo taagan. Haddii iminka haddana mar labaad aan soo noqdo, haddana aan soo noqdo, waxa weeye mar walba sawirku wuu isbedelayaa oo nooc kalu noqonaya. Waxa igu soo noqday labadii wiile yaryaraabaa igu soo noqday. Marka waxaad ku xisaabtantaa mar walba sawirkani inuuna sidaa kuugu joogin, inuuna kuu ahaanaynin aadan calaamadsan, laanna sawiradu way isbebedelaan. Labadaa sawir bayna isku bedelaysaa oo kugu soo noqonaya. Iminkana waxaa inugu soo noqday ninkii iyo naagtii baa inugu soo noqday. Marka nin labadaas sawir baa u qaabilsan su-aashaas. Kii kugu yimaadaba markaa inaad ku xisaabtid baa laga rabaa. Aynu u gudagalno Wie verhalten Sie sich. Halkan sideed u istaagi doontaa ama aad magaranaysaa isu ilaalin doontaa? Waxaa magaranaysaa taas ilama saxsana. Kinder beobachten, inaan ciyaalka iska ilaaliyo, laanna waxaan waa ciyaal baan filayaa. Bremsbereit sein, inuu bareegu ii diyaarsanaado oo qof diyaarsan oo magaranaysaa haddii xitaa ay kusoo dhaqaaqaan gaariga qaban kara inaad noqotid. Ist richtig. 28. Su-aasha 28aad iyo maanta Waxaynu aragnaa nin baaskiil waddada sii goynaya, dhinacaas kale u galay. Gabadhanna waxa weeye iyaduna xaggiisa u socotaa, siday u muuqato waa saas, waa inaad ku xisaabtantaa. Waxaana suurtagala ninkan iyo naagtan inay wada socdaan oo ninkii halkuu maray iyaduna ay ka daba marto. Halkaas waa su-aasha guud iyo waxay xisaabsan tahay weeyaan. Inaad ku xisaabtantidna aad iyo aad baa loo baahan yahay. Waxaa lagu yidhi: Womit müssen Sie rechnen? Maxaad haddaba halkeed ku xisaabtam, maxaad ku xisaabtami doontaa? Die Radfahrerin, gabadha baaskiilka wadata, vor mir, aniga horteeda taagan, wird, waxay fali doontaa ama yeeli doontaa, nach links abbiegen, xagga bidixda ayay u leexan doontaa. Waa ilama macquul waaye, maadaama ninku halkaa maray, iyaduna inay halkaa maraysa u eg tahay. Auf die andere Straßenseite fahren, isla halkii un weeye, wadada ayay dhinaca kale u tallaabi doontaa weye. Nicht, taasina markaa lama saxsana aniga. Aynu eegaynaa. Sidaas ayay markaa su-aashu richtig. 29. Su-aalaha sawirka inta badan waa iska macquul, waana logic, waana loo baahan yahay. Ciyaal yarar baa halkan ku ciyaaraya, kubad bay ciyaarayaan. Ciyaal kubad ciyaarayana waxaad ka malaysan kartaa, waad og tahay gaadhiga waxa weye xawaarihiisa waa lasoo dhimay, 20-ka ku hooseeya. Sababtoo waa maxay? Ciyaalkaas ugu xisaabtamaya in ay magaranaysaa uuna waxba yeelin. Mit welchen Gefahren müssen Sie rechnen? Halkan maxaa khalad ood ka malaysanaysaa wey, ama maxaa khatar ah oo aad halkan ka malaysanaysaa? Saddex baa lagu siiyey. Einzelne Kinder kehren wieder rum, ilmo inuu wadada kusoo laabto markay ka baxaan kadib, inuu wadada mid kamid kusoo laabto. Alle Kinder warten auf dem Gehweg, meesha marshibiyadiga ayay istaagi doonaan, ay ku sugi doonaan intaan dhaafayo weye. Marka ciyaal arrintaasi kama suurtoodo, logicna maaha su-aashaasi, wax macquula maaha, adba waad garan kartaa. Arrinta saddexaad oo iyaduna ay leeyahay aanu eegno: Die Kinder verlassen die Fahrbahn nicht die richtige Seite, ciyaalku wadada waqtiga munaasibka ee loogu talagalay kama bixi doonaan, yani way ku raagi doonaan weye. Waana dhici kartaa inay kubadda iloobaan, ay kusoo noqdaan, ay is eryadaan, oo haddana mid uu is yidhahdo ka faa'iidayso jaaniska ciyaalka kaa tagay. Almuhim, ciyaalku xilligii saxda ah ee loogu talagalay waddada kagama dhammaan doonaan, waa sax. Marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad surcadaada ama socodka gaadhiga, Geschwindigkeitkaaga, aad soo gaabisid ood soo yaraysid. Macalinkaaguna wuu kula socon doonaa, imtixaanka maalintaa kaa qaadaya. Haddii aad soo gaabisid surcadaada, ilmahana aad isha aad ugu haysid, hareerahana aad iska eegtid, wuxuu garan doonaa inaad tahay qof soo jeeda oo feejigan, laguna aamini karo in liisan la siiyo dadka iyo baabuurta hadhow, magaranaysaa, lagu aamini karo qof aan waxba yeelin inaad tahay. Waynu eegaynaa. Ist richtig. 30. Su-aasheenna maanta 30aad waa sidii tii oo kale unbay isu bedelaysaa. Haddaan imika ku dhufto, waan soo weyneynay, anagii ka sheekeynay sida loo weyneynayo. Halkaa waxa weeye wiil iyo gabadh baa taagan. Haddii imika aan su-aashii hore dib ugu noqdon, soo yaro noqdo, waxa weeye wuu isbedelay, qolo kale ay noqdeen, maaragta, kuwa yar, ciyaal yarar bay noqdeen. Haddii haddana mar kale aan soo weynayo, kuwii hore aynugu soo laabanay, aan soo celiyo, wakaa wiilkii gabadhi yaraa baa inagu soo noqday, halkaasay taagan yihiin. Maxaa malaysan karnaa hadda innagoo su-aasha akhriinba? Wiilkan inuu halkan fuulo oo uu, magaranaysaa, gabadha la istaago, ama inay labadoodu haddana dib usoo wada noqdaan, ay kugu soo jiirayaan, labaduba way dhici kartaa. Ama wiilku uu tallaabo, gabadhu ay soo iyadoo dhinacan usoo tallaawdo, intaba waa wax dhici kara weye. Wie sollten Sie sich verhalten? Waa su-aashii mar dhowr goor bay nagu soo noqnoqotay. Sidee baad u istaagaysaa weye, ama maxaad, magaranaysaa, ka digtoonaanaysaa? Unvermindert weiterfahren, ilama saxsana kaasi aniga, ma garanaysaa, iyada ah waxbana turjumi mayno. Auf Schrittgeschwindigkeit abbremsen, inaa wadada aad, ma garanaysaa, leverka, waxaan ujeedaa bareega, aad qabatid gaariga si xawaarihii aad usoo dhintid. Bareega laba nooc baa loo qabtaa. Marna waa la wada istaagayo qofku, waxa weye waxaa loogu talagalay gaarigu inuu hore u socon. Marna waxa weeye bareegaad isticmaalaysaa adigoo ku kantaroolaya, ma garanaysaa, lugtaada si gaarigu xawaarihiisa uu usoo dhimo, laana bareegu waxa weeye waa xadhigga ama dabarka gaariga qabta weeye. Bremsbereit bleiben, waxaan diyaarsanayaa maxay? Bareega ayaan diyaarsanayaa oo gaarigii oo lugta ii rogayo, ma garanaysaa, dilindiloonaya ama tartiib u socda ayaa waxaa dhici karta inay kugu soo boodaan. Deetana bareegii oo diyaar ku ahabaa dhab lugtii loogu talagalay bareega aad ku qabanaysaa. Waynu sharaxnay arrintaas iyadaana, lugta u qaabilsan iyo halkuu ku yaallo. Qofkii aan hore ula socon casharkaas dib ha ugu noqdo. Ist richtig. Waxa weeye 31. Aan weyneyno su-aasha. Waxa weeye halkaa waxaad ka aragtaa maxay? Kubad baa halkaa taalla ama banooni. Marka maxaan malayn karnaa hadda? Xitaa inagoo su-aasha akhrin waxaan malayn karaynaa kubaddaas dadkii ay kasoo booday inay, magaranaysaa, ay kasoo daba cararaan. Qof weyne ha ahaado ama ciyaal yarar oo, magaranaysaa, dad yaryar ha ahaadaan, labadaba waa wax dhici kara weeye oo, magaranaysaa, la malaysan karo. Marka haddii kugu soo boodaan, khatar baad ku sugan tahay ayaad markaa meel khatar, xaalad khatareed baad ku sugan tahay. Wie müssen Sie sich verhalten? Waxa weeye waa su-aashii dhowr goor kusoo celcelinay. Bremsbereit bleiben, bareega ayaan diyaarsanayaa si haddii aan markaa khatar iisoo fool yeesho ama isoo weerarto aan bareega markiiba u qabto. Mit unvermindert Geschwindigkeit vorfahren, taasi lama saxsana. Sofort auf Schrittgeschwindigkeit abbremsen, In aad magaranaysaayey surcadaada ama gaariga magaranaysaa Geschwindigkeitkiisa, socodkii uu ku socday, aad dhinto adigoo bareega qabanaya. Waa ila saxsan tahay. Richtig. 32aad iyo maanta welche Fahrzeug waxa weeye halkan cumuum su-aashaasi waxay xambaarsan tahay gaadhigeebaa iska ilaalinaya ama magaranaysaa dhimaya Geschwindigkeitkiisa. Geschwindigkeit waan soo dhiganay, ama ku soconaya maxay, tartiib u soconaya isagoo iska ilaalinaya maxay, Autos ama magaranaysaay dadka wadada socda iska ilaalinaya. Aan weyneyno. Waxa weeye calaamada halkaa ka muuqata waa H weeye, waxa weeye waa Halt weeye, Haltestelle, meesha baska loogu talagalay, Bushaltestellaha weeye. Halt keliya lasoo gaabsaday, marka waad iska fahmaysaa. Calaamada meel kastood ku aragtid waa meeshii basku istaagaya weeye. Baska waxa u baxaya maxay? Warnblinkihii baa u baxaya, oo waxa weeye macnaheedu waxay ka dhigan tahay wuu taagan yahay, dad baana ka degaya. Okay, haddaan iminka sidaa u dhaqaaqo, waxa weeye aniga waddadii way iga xidhan tahay, baskii way hortaagan. Dhinacan kale haddaan isdhahdo gudubtid kale, basaskii kale, baabuurtii kalaa soo maraya. Dadku markay baska ka degaanna halkanna way soo maraanoo waad aragteen, innagu waynu samaynaa. Xagga kalena way maraanoo ma garanaysaa, ama xaggan baska ha soo eryadaan oo xaggan baska ha usoo socdaan, ama baska ha kasoo dhaadhacaan oo dhinaca kale waddada ha u tallaabaan. Marka halkan laba su'aalood keliya lagu siiyey. In gleiche Richtung fahren, waxaa istaagaya oo iska ilaalinaya dadka xagga baska u socda, innaga oo kale imika xagga baskaynu u soconnaa, iyo maxay, entgegenkommen, iyo kuwa xagga kale ka imanaya, labaduba way iska ilaalinayaan dadka si ayna u jiirin. Waynu eegaynaa. Ist richtig, saas ayay sax inoogu tahay. Su-aasha macnaheedu guudna intaas ayay xambaarsan tahay. Kanoo kale hadda gabadh baynu aragnaa iyo laba ciyaalo halkaa taagtaagan iyo nin ilmo yaroo kale halkaa kasoo tallaabaya. Haddii sidii aan idiin sheegay oo kale dib usoo noqonno, aynu eegno, wuu isbedelayaa sawirku. Maxaa soo baxay? Ilmihii soo tallaabaya waa isla sidiisii, ciyaalkii meesha taagtaagnaana waa sidoodii, laakiin qofkii halkan socday waxaa laga dhigay maxay? Baaskiil baa laga dhigay. Marka sawirka guud ahaan waa isla halkii, laakiin waxaa isbedelay uun muuqaalka guud unbaa isbedelay. Su-aashuna su-aashii un wey. Marka waa kan hadda baaskiil bay wadataa, qofkiina waa kan, ciyaalkiina waa kuwa. Xaaladdu markaa mar walba xaaladunbaa isbedelaysa ama nidaamku muuqaalkunbaa isbedelaya mooyaane, laakiin macnaha guud waa isla halkii. Laakiin su-aasha iyo qoraalkeedu mar walba isma bedelaan yada. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay su-aasha kore haddaad fahantid, jawaabtana aad fahantid, ta saxda iyo ta khaladka aad kala garatid, waxa weeye sawirkan intuu doonaha isbedele ee wax macnala adigu xaggaagu ka samaynaya ma jirto. Sawir kastana inta badan laba sawir ayaa u qaabilsan. Wie sollten Sie sich jetzt verhalten? Iminka seebaad u istaagi doontaa? Ich bremse auf, ich Geschwindigkeit ab. Waxa weeye bareega ayaan qabanayaa, sababtoo ah waxaan soo dhimayaa maxay? Geschwindigkeitkayga, surcada gaadhiga ayaan soo dhimayaa. Ich überhole den Radfahrer, baaskiilka ayaan dhaafayaa. Waa ilama saxsana, sababtoo hadda baaskiilka haddaan soo dhaafno, isaga laftarkiisu waddada way kusoo xidhanto, halkaa Baustelle ka socda, dhismaa ka socda, inuu kugu soo leexdaa dhici karta. Haddii una isagu xitaa kugu soo leexan oo saa u socotid, ilmaha yar baa dhici karta inuu kugu soo tallaabo. Marka waa sehr gefährlich weye, waa meel aad iyo aad u khatar badan leh. Ich bleibe bremsbereit, bareegaan diyaarsanayaa, waxaan soo gaabinayaa surcadayda, baaskiilkaasaan iska daba soconayaa weye macnaheedu. Haddii markaa wax khatar ay soo weeraraanna, markiiba bareega ayaan qabanayaa. Macnaha markaa ku jira gebigiisaba Führerscheinka iyo su'aalahan qofka mar walba loogu soo celcelinaya waa maxay? Inuu qofku uu fahmo khataraha oo dhan iyo mashaakilaadka iyo magaranaysaa cumuum waxa wadada ka dhici kara oo dhan. Okay, waa 6 24 34. Maanta waxa weeye waa su'aal inagu cusub, waynu eegi doonaa. Marka aan doonayo su-aasha inaan soo weynayo, halkaasaan ku dhufanayaa, su-aashu way ii weynaanaysaa, si fiican baanan wax u arkayaa. Markaan doonayo inaan yarayna, halkaas ayaan ka yaraynayaa. Marka aan shidana Film starten, halkan aan ka shidayaa, kadib waan soo weynaysanayaa. Waayahay, baabuurkiina wuu socdaa, dhinaca bidix Baustelle ka socda, waad aragtaan. Waddadu waxa weeye magaranaysaa waa xidhan tahay, dhinac baa xidhan, waddadu waa ii furantay. Laakiin halkaa maxaa dhacay? Adaan kaa sugaya jawaab, adaan kaa sugaya. Iisoo qor, iisoo qor. Aye, waxaan filaya inaad iisoo qortay. Jawaabtu waxay tahay gabadhaasi way iska taagan tahay, maadaama waad aragtaa qaabkay u taagan tahay, telefoon ba hadday doonto ku hadlaysaa, lug baa u laaban, iyadu ma soo socoto. Islaantaasina waaba qof weyn oo da, iyaduna waxa weye si fiican bay iskaga istaagtay, laakiin inkaar qabahan baa waxa weeye waddadii soo galay. Sababtoo ah waxa weeye waddadu inay casayd baa laga yaabaa markii hore, uu is yidhi ka gaadh, waad ka gaari kartaa, laakiin uu ka gaari waayey. Markaa dalaq buu soo yidhi. Haddaan sii socdo markaa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofkan inaan naftiisa aan galaafto, gaadhiguna iga burburo. Haddii markaa imtixaan aad ku jirtid oo macallinkaagu ku ag fadhiyo, ninkii imtixaan kaa qaadayna xagga dambe uu fadhiyo, haddii aad sii socotid ood calaamadda cad u dhowaatid oo qofkaa aad khatar gelisid, macallinku bareeguu qabanayaa. Haddii uu bareega macallinku kuu qabtana, waxa weeye automatically waxa weeye durchgefallen, waa dhacday weeye, yaa nicht bestanden weeye automatically. Si kale haddaan haddana idiin tuso, marka hore waan soo weynaysan karaa.
Kadib baan haddana play odhan karaa. Waa kan, waynu aragnay su-aashiina saas, waan iska soconnaa. Marka halkanna wax kalaan rabaa, ma garanaysaa, iyadana inaan mar labaad idinkugu soo celiyo. Sida aad u socotid waad aragtaa, waad aragtaa, waad aragtaa, waad aragtaa. Waddadu way kuu furantay, cagaar bay kuu tahay, laakiin maxaa dhacay? Dhag, way kaa xidhantay. Su-aashii ugu horreysay casharkeennana waxaan kusoo qaadanay inaadan mar walba adigu aadan raadinaynin maxay, aadan raadinaynin inaad saxsan tahay. Haddaad tidhahdid aniga waddadu way ii furan tahay oo waxba igama gelin qofkaas, waan dardarayaa, waa sax, way kuu furan tahay, khaladkana adigu yeelan maysid, laakiin naf dhan baad goysay. Waxa weeye waxaa laga yaabaa hadhow inaad stress iyo buuq iyo isku buuq aad ka qaadid ama aad, ma garanaysaa, dee hawl kaleba kugu timaado. Halkan kale waddadii imika ma aragno xagga hore waxa ka dhacaya, laakiin qofka caqliga leh ama, ma garanaysaa, soo jeeda Schilderstraßeha la socda ama waddada, ma garanaysaa, sawirada halkan oo kale waxay noo tilmaamaysaa waddadu 30 inay tahay, waddadu inay 30 tahay. Waxay noo tilmaamaysaa oo kale laba wada inay tahay oo isdhinac maraya oo hal dhinac u wada socda. Eeg fallaadhu xagga ujeedo, hal dhinac bay u wada socdaan. Waxa kale oo inoo tilmaamaya sawirkan waa maxay? Waddada bidixda kaa xigta inay dhammaan doonto, ay ku soo darsami doonto maxay, haadkaaga inay ku soo darsami doonto. Marka anigoo halkan sii maraya ayaan haddaan darawal ahay waddadana fahansanay, waxaan sii garan karaa waddadan inuu Baustelle ka socdo, dhinaca dhinac socotaana inay soo dhammaan doonto, ay xaggan soo geli doonto, kadibna waddadu ay yaraan doonto ayaan sii garan karayaa. Aynu eegno, waa tan durdaba halkii Baustelleha baynu gaadhnay. Waddadii way soo xidhantay, halkaas iskaga soo dhaceen labadii waddo, hal waddayna isku noqdeen. Marka waxaan kugula talinayaa mar kasta ood gaadhiga wadid inaad ahaatid qof soo jeeda, lana socda, ma garanaysaa, waddada iyo waxyaabaha ka dhacaya. Markaad doonaysidna inaad furtid su-aashii, qoraalkeedii saasaad u furaysaa, qoraalkii halkan kugu yimid. Marka waxaa lagu yidhi: "Wie verhalten Sie sich in dieser Situation?" Yani arrintan oo kale hadday kugu dhacdo sidee baad u istaagaysaa ama aad, ma garanaysaa, isaga taxadaraysaa? Taasi ilama saxsana. Ich führe eine Gefahrenbremsung durch. Waxaan qaban doonaa maxay? Brake xun baan qaban doonaa, oo waayo maadaama waddadii lasoo galay waan istaagi doonaa weye. Marka xoog baad u istaagaysaa. Ich hube yani tana ilama saxsana. Waxaan u malaynayaa taasuna inay sax tahay. Ist richtig, waa inay noo saxsan tahay. 25. 35. Su-aasheenna 35aad weynaysanaynaa sideena caadada inoo ahayd, kadibna play baynu odhan doonaa. Laakiin inta hore horta marka hore waa inaad ka boganaa meesha. Halkan waxaan arkaa waddadan inay waddo weyn tahay. Anigu xaggan aan u socdaa, baabuur kalena xaggan uu ka imanayaa, laba baabuur isdhaafaya. Halkan midigta waa parking, bidixda waa parking. Marka haddii xitaa lagu way noo iman doontaa su-aashana, parkingkee anigu aan gelaya? Haddaan doonaya gaadhigan inaan baarkimo, dhinaca midigtaan gelayaa, dhinaca bidixda ma gelayo. Anigoo sideedaa u socdo haddaan imika halkaa galo, qaybta aan galo oon kaa gaadhiga halkaa taagan ee cagaarka aan ka hor jeedsado, qolada ganaax hadday yimaadaan waa laygu ganaaxayaa. Sidaas ku xisaabtan iminkaba. Taasna waa alles Information weye. Dhinacan midigta ayaad xaq u leedahay, haddaad xagga kale ka soo socotana dhinaca bidixda ayaad xaq u leedahay. Waan shidnay fideogeennii, waa socdaa gaadhigeena, waa inoo socdaa, xaaladdu waa okay weye, waxba isma garanaysaa iminka, dhiba ma jiraan, cabsi badani ma jirto. Laakiin maxaa dhacay iminka? Waxaa dhacay gaadhigaasi wuxuu ritay maxay? Ishaaradii ama blinkigii. Tankstelle weeye meeshii gaadhiga shidaalka lagaga shubanayay. Waynu eegaynaa. Okay, waxaa dhacay halkan maxay? Tankstelle wuu buuxaa, mid kalaa kasii horeeya, ku kalaa kasii horeeya, deetana way sugayaan baabuurtaasi intuu midba mid baxayo. Taasi dhib ma leh, waan ka leexan karaa. Oo waxa weeye halkan waxaan sameeyey maxay? Blinka ayaan waxaan u ritay maxay? Links baan u ritay. Sababtoo ah waa maxay? Meesheedii baa la taagan yahay. Anigoo markaa Innenspiegel eegaya, Außenspiegel eegaya, Schulterblickna aan samaynayo. Marka aad gaadhid ayaad baran doontaa haddii Ilaahay subxana watacaala ka raali noqdo. Okay, surcadii gaadhiga waan soo dhimay. Gaadhiga baska cad maxaa dabadiisa ka dhacay? Baska cad dabadiisa waxaa ka dhacay qof baa soo galay, wuxuu doon ahaado, ilma ha ahaado ama qof weyn ahaado, egal. Halkaas markaa xaalad waxaa ka dhacday maxay haday u baahan in aad iyo aad aad ula tacaashid ood iska ilaalisid. Waynu eegaynaa su-aasha. Warum müssen Sie hier langsam und bremsbereit fahren? Halkan maxaad ugu kaxaynaysaa gaadhiga maxay? Si yar maxaad gaadhiga, magaranaysaa, xawaarihiisa aad u dhimaysaa oo si tartiib aad ugu soconaysaa, adiga oo markaa breegiina diyaarsanaya oo breegiina aad qabatay diyaar u ah. Weil die Verkehrssituation unübersichtlich ist, maadaama oo xaaladda gaadiid halkan ama xaaladeeda halkan ayna xaalad sugan ayna ahayn, waxa weeye surcadan Geschwindigkeitkan dhimayaa, kadib Bremshalten bereit baan samaynayaa inaan breegi aan diyaarsado. Waa sax. Weil sich ein Kind auf der Fahrbahn befindet, maadaama ilmo yar uu daba socdo maxay ama baska uu daba taagan yahay, waa in horeen usoo aragnay ya. Weil der weiße Transport Anhängerfrei, maadaama baabuurkan cadi socdo weeye ama taagan yahayba, baabuurkan cad adiga shaqadaada ma aha. Waddadu way weynta, waan idinku filantay labadiina. Haddaad halkaa gashidood saa u socotid, isna saa u socdo, labadiina way idinku filantay. Marka isagu xaaladda kumaba jiraba, waxa weeye waa khaarij almawduuc weeye. Marka haddaad ku dhufatid waad ku khaldamaysaa. Aynu eegaynaa ist richtig. Su-aashuna saas ayay garanaysaa inoogu saxsan tahay. Cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Arrinteenii talada ahayd aan rabay maanta inaan kusoo gudbiyo halkan ayaa waxay ahayd, maadaama aynu waxaan doonaynaa adiga haddii lagu caawiyey inaan la caawin qofka kale ee walaalkaya ama walaashaada kale ee Britolo kusoo biiri doonta waddanka Jarmalka, inaan la caawin oo adigu aad noqoto mid caawimaadeeda u taagan ama caawimaadiisa u taagan aad noqoto. Lianna Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan kooda dadka, ma garanaysaa, ee ugu anfac badan ama manfac badan leh. Qofba qofkuu ka manfac badan yahay ummadda biniaadamka wuu ka khayr badan yahay, Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Isku kaashada wanaagga, isku kaashada iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kaashada. Marka maadaama aynu iscaawinayno, waxay ka dhigan tahay inay wanaagga aynu isku kaalmaynay. Dadka baabuurta leh, liisanada leh, arrintaas ayaan magaranaysaa ama qaadan doona aan ku baraarujinayaa inay dadka walaalahooda Soomaalida ah ay caawiyaan. Qofkii meel raba, qofkii raba in loo soo adeego, qofkii raba in wax loo soo qaado oo caawiyo. Dadka loo adeegaya ama kusoo kordhi doono Jarmalka, kusoo biiri doona, dhegaysan doonana, iyagana waxaan u dardaarmaynaa, maadaama oo gaadhigii iyo qofkii naftiisii iyo Allah almustacaan iyo maalkiisiibuu isugu daray, magaranaysa, naftiisii iyo waqtigiisii iyo gaadhigiisiibuu isugu daray, inayna arrinta dhaqaalahana, magaranaysa, inay ku cidhiidhin oo gaadhiga ay shidaalka ku shubtaan. Waxa weeye leanna waxa weeye qofka hadduu isugu kaa daro waqti iyo gaadhigiisii hadduu isugu kaa daro, ha ugu darin, magaranaysa, Allah almustacaan, inaad jeebkiisiina uu ku isticmaalo oo shidaalkii yaraa gaadhiga ugu jiro ku shaqo tegi lahaa ama hawlo yar ku qabsan lahaa uu adiga kugu beerdarayo. Waxaad isku daydaa isagoon qofkii kula hadal inaad adigu garatid. Dadka Soomaali badan baan arkay oo u haysta baabuurtu inay ku socdaan biyo. Baabuurka biyo kuma socdo, baabuurku wuxuu ku socdaa shidaal, shidaalkuna lacag weeye, is costed. Haddii markaa qofkii walaalka ahaa maanta uu ku caawiyo oo aad gaadhigii wax ku shuban weydid, shidaal aad ku shubi weydid, dee berri ka maalin waxa weye haddana markaad soo wactantid, waxa weye qofkii si unbuu kaaga xeeladaysanayaa. Arrintaasna waxa weeye taladeena maanta ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wixii khalada iyo wixii aad isleedihiin hala saxo iyo wixii aad isleedihiin way ka dhiman tahay cashirka iyo wixii ducaa, insha Allahu xagga hoose qoraalka nagula wadaaga haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka raali noqdo. Walaalaha aad isleedihiin way ku dhibaataysan yihiin Führerscheinkana arrintan usii share gareeya. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.